Musharax Cali Ducaale Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada kana tirsan xisbiga Kulmiye ayaa maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye wacdaro ka dhigay fagaarayaasha ololaha magaalada Ceerigaabo, waxaana taageerayaal tiro badan oo musharaxu hogaaminayay, kuwaasoo ku gaashaana astaanta musharaxa ee kalluunka, ay socod dhoolatus ah ku mareen sharciyada muhiimka ah ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambeyn isugu biyo shubtay fagaaraha beerta Xorriyadda ee loo asteeyey ololaha. Musharax Cali Ducaale Axmed ayaa halkaasi kula hadlay boqolaal ka mid a taageerayaashiisa.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan isugu yimi, aad baa u mahadsan tihiin. Halkan lagama ogola baa la yidhaha hadal badan, laakiin waxaan sheegayaa calaamadeennu waa kalluunka iyo 206 oo ah Kaltuun oo degaanka ah. 206 aylaawina iyo astaanta kalluunka, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Ballanteennu waa 206 ama 206 oo degaanka ah Kaltuun iyo astaanta kalluunka.
Intaasi kadib musharax Cali Ducaale Axmed ayaa xafiiskiisa ololaha oo ay dhoobnaayeen taageerayaal tiro badani oo u dabaaldegaya maalintani halkaasi kula hadlay, waxaanuu taageerayaashiisa ku booriyey inay maalinta doorashada codka u calaamadiyaan astaanta kalluunka oo uu musharaxu wato.
Ilaahayna gaadhsiiyo. Mid walooba soo toos, mid walooba hawsha dhinacaaga ka qabso, cidayna ha sugin in lagu soo kiciyo, waa mid inaga wada dhaxaysa. Aad iyo aad baa 31-ka May, insha Allah biidnillahi kariim.
Maxamed Cali Bakeri,